Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay madaxda shir ay lahaayeen madaxda wadamada IGAD, kaas oo ay kaga arrinsanayeen khatarta cudurka corona, ayaa ka warbixiyey dadaalada mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu istaageen ka hortagga cudurkaas. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku xiriirayeen dhanka muuqaalka internetka, video conference, ayaa madaxweynaha waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka koronaha iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka u ah daryeelka bukaanada cudurka uu soo rito. Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka koronaha. Sidoo kale waxa ay isla qaateen in la dhiirageliyo xirfadlayaasha caafimaad ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha in ay ka qayb qaataan samate bixinta dadkooda. Sidoo kale waxa ay isla garteen in la sameeyo qorshaha iskudubaridka iyo xoojinta iskaashiga dhammaan wadamada IGAD ee ay kaga hortegayaan cudurka corona, iyada oo la isdhaafsanayo khibradaha, qorshayaasha wacyigelineed iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurkan. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qayb galay shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aasaasay waa hanaanka loo aasaasi lahaa sanduuqa dhaqaale oo heer IGAD ah, kaas oo wax lagaga qabanayo xaaladaha degdega ah ee la soo gudboonaada dalalka gobolka. Shirka degdega ah ee IGAD waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah Xamdook, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo xogayaha urur goboleedka IGAD oo hore uga soo noqday wasiir xukuumadda Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in xog ahaan ay usii ogaayeen weerarkii xalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, sidoo kalena lagu dhaawacay taliyihii qeybta booliiska ee gobolkaas hore xilkaasi usoo qabtay. Maxamed Bootaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa marka hore ka tacsiiyey geerida guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Kujir, kaasoo u geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Garoowe. Dani ayaa sheegay in Puntland ay ka go-an tahay inay cirib tirto nooc kasta oo ah waxa lagu yeero argagixisada, falalka noocaas oo kale ah aysan cabsi gelinaynin madaxda iyo shacabka Puntland. Waqti badan ayuu sheegay in la geliyey in falal amni darro laga abuuro deegaanada Puntland, islamarkaana Puntland ay ka warhaysay xogta qaraxii ka dhacay magaalada Garoowe laguna daba jiray.
Runtii waa fal argagixiso oo aada u foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebe. Waxaase Ilahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qayb ka ahaano. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii Ilahay idanka dhigo. Waxyaabaha aan aad xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaamaysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay, wixii idmanaabaa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladoodu inay diyaar u tahay in ay arrintaas ka shaqayso.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Garowe, iyaga oo sheegay in qaraxaasi ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Qaraxa ayaa ahaa qof is soo meedaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo soo dul istaagay albaabka gaariga ee xigay guddoomiyihii geeriyooday.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey, isaga oo sheegay inaanay u hoggaansamayn go-aanka xilka qaadista loogu sameeyey. Cali Caraale oo ah gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in xilka qaadistii lagu sameeyey uu kasoo horjeestay, islamarkaana xilka qaadistaasi uu sheegay inay tahay mid sharci darro ah oo madaxweyne Waare uu ku dhaqaaqay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan xalay loogu magacaabay markii saddexaad Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan waa Cali Maxamed Caraale ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana isaga uu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Halka guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee diidmada waa hadalka guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee ku saabsan diidmada waxa uu khilaaf cusub ka abuuraya gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilligii guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabayay isaga xilka qaadistiisa ay muran ka dhalatay, oo xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii ka horreeyey Yuusuf Dabageed ay muran ka dhalatay, waxaana muran muddo soo jiitamayey ugu dambeyna uu u geeriyooday taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan ay keentay in kursiga mar dambe uu ku fadhiisto, iyada oo muddo badan wadahadal iyo khilaaf soo taagnaa xilka uu ugu wareegay, taas oo mar kale u muuqata in gobolka Hiiraan ay kasoo muuqanayso. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga sida rasmiga ah loo daahfurayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo dib u dayactir lagu sameeyey. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisayo laba garoon oo loogu talagalay in lagu tababaro ciyaartoyda, xarun loogu talagalay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hoteelka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Munaasabad lagu dhagax dhigayay mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka warbixisay mashruuca ay dhagax dhigtay iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinaca naqshada ka muuqaa headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay kusii qaataan tababarada ama almiintada. Na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoomada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada sanad guurada maalmaha xorriyadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay waqtiga la daahfurayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium.
Aad ujeedaan xarumaha ugu waaweyn ee la furi doono 60 guurada waxaa kamid a Muqdisho Stadium. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay kusoo qaataan intaanay dabaashaan weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayay, kulli in dib loo sameeyo. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhalinyaradu fursad helaan, meelay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Markii stadiumka la furo aynu heli doono dhalinyartaasi. 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless, waa guri male, sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeyaa la dhihi jiray. Jabuuti baa hoostigarayn jirta oo dal walaalaheena. Hadda kadib iyagaa dad hoostigaraynaya, halkanay keenaya iyagaa dadka halkaan waxay leeyihiin nin guri le wey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay qeybaha ka haray dayactirkii ku socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho iyo xilliga la dhammaystirayo.
Waxaa dhiman afar walxaad. Kow, waxaa dhiman saacaddii oo iyadana ilaa bishan Abriil oo hadda curanaysa lagu dhammaystiraayo. Waxaa lagu dhammaystiraya isla bisha Abriil, haddii Allah awooda la ogolaado, kuraastii VIP da. Waxaa lagu dhammaystirayaa sameecaddii garoonka oo dhan. Waxaa lagu dhammaystirayaa wareegii orodka oo bisha May ka soo wareeganaya hay-adda NIS. Waxaana ku wareejin doonaa xiriirka gaarka u leh ee kubadda cagta.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka hadlaysay habkay isku raacayaan ama ay isugu raaci doonaan daahfurkooda iyo dib u dhiskoodaba qeybaha kala duwan ee tuulada ciyaaraha Soomaaliyeed ee Muqdisho Stadium. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa iska horimaad koox hubaysan oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya maanta ku dhex martay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xubno la sheegay inay hubeysnaayeen kana tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa saaka waxa israasaaseen ku dhex martay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa Khaliifa. Israsaaseyntaas ayaa waxa ay sababtay dhimashada saddex ruux oo isugu jira laba rag ah oo ahaa kuwii hubeysnaa lana sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo qof shacab ah oo halkaas ganacsi usoo doontay. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqasho ku tegay halka israsaaseynta ka dhacda ay sheegeen in ragga hubeysnaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay toogteen ay ahayeen Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo sharaxaad dheeriah markaasi ka bixinay israsaaseynta ayaa sheegay in ragga la toogtay ay ahaayeen kuwa ka tirsan Al-Shabaab oo falan amni darro ka geysanayay suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay raggaas ay ahaayeen kuwa dhowr mar halkaas falan amni darro ugu geystay, islamarkaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku raad joogeen.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska horimaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi usoo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahana ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay sameynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.
Si kastaba, Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin ragga la sheegay inay hubeysnaayeen kana tirsanaayeen, kuwaas oo saakay lagu toogtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro hore u geystay suuqa Bakaaraha, haatanna qorsheynayay inay kuwo kale ka geystaan.